Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, waa idin salaamahaya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan soo tilmaanay labadii xalqo hore, waxaan kusoo tilmaanay fadliga bisha Shacbaan. Waxaan kaloo soo tilmaanay acmaasha ay tahay in qofka uu ku dadaalo, uu ilaaliyo, aadna uu u daneeyo. Waxaa ka mid ahaa soonkaa ka mid ahaa acmaashaas wan wanaagsan, soonka sunnada nabiga inuu badsan jiray calayhi asalaatu wassalaam, bishaana aada uu ugu dadaali jiray. Watii Caaisha lahayd radia allahu canha, bil uu nabiga sala allah alay sl soonkiisa uu dhamaystiray ma jirto ilaa Shacbaan. Yacni waxaa laga wadaa istikmaalka xadiidka Caaisha ku yimid, akhar bisha inteeda badan buu nabiga soomi jiray calayhi salaatu wassalaam, saasaa laga wadaa. Bil soonkeeda uu dhammaystiray oon Ramadaan ahaynna ma jirto. Saa darteed waxaan baraarujinaynaa maanta bisha Shacbaan aakhirkeeda soonka la soomaya xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukmu siyaam min shahri Shacbaan, niska wixii ka dambeeyo, 15-ka wixii ka dambeeyo la soomo, soonkeeda muxuu noqonayaa? Xukunkiisa muxuu yahay soonkaas? Bisha Shacbaan hadday kala barka dhaafto ama kala barkaba la gaaro, in la soomo ma banaano. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: ha soomina oo bisha Ramadaan soon ha ka hormarinina, ilaa buu ka soo reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof caadadiisa iyo dhaqankiisa iyo hadyigiisa uu ahaa inuu maalinna soomo maalinna afuro mooye, ama bil kasta ka soomi jiray Khamiista iyo Jumcada, Ithniinta iyo Khamiista ka soomi jiray. Kuwa ayaga waa loo ogol yahay, dhaqankoodii hore iyo cibaadadoodii hore ayay iska sii wadanayaan. Laakiin haddaadan dadkaas ka mid ahayn, ma soomi kartid bisha Shacbaan 15-keeda haddii lasoo gaaro, leanna bishii Ramadaan ay waajibka ahayd baa soo socoto. Waxaa la rabaa adigoo xoog leh oo nashaad leh oon jilcin inaa waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku gaarsiiyo adoo xoog iyo awood u leh oon daciifin inay kugu imaado, usii diyaar garowdo. Sidaasaa la doonayaa. Xikmadda ku jirtana middaa weeye. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu soomo, ay u bannaan tahay inuu soomo qofkii bisha Shacbaan qaybaheeda hore soo soomay, niska wixii ka dambeeya asna wuu soomi karaa. Laba qof baa maraynaa hadda. Waxaa kaloo soomi karo qofkii lagu lahaa soon qada, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Raggu soon qadaa waa lagu yeelan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu tilmaamay, qofku safar buu ahaan karaa oo cudurdaarkaas wuu afuri karaa, qof jiran buu ahaan karaa oo bishii Ramadaan markii laga rabay inuu soomo qof xanuunsan buu ahaa. Qofka dumarkaahna fasax buu geli karaa, caadadii baa ku dhici karto, mid ilmo nuujinaysay noqon kartaa. Duruuf kala duwan ayuu qofka Ramadaankii kaga tegi karaa. Qofka asaga ahna qadihii wuu soomi karaa bisha Shacbaan awaakhirkeeda ama qeybaheeda dambe, leanna waa waajib waktigiisii uu soo yaraanahayo weeye. Caaisha nabiga sal allahu alayh wasalam Waxay tihi khidamkiisa iyo adeegiisa ayaan ku mashquulsanaa. Bisha Shacbaan markii lasoo gaaraan soomi jiray, wixii qado ah aan dhammaystiri jiray, bay tiri, radia allahu canha. Saa darteed waxaan bannaanayn inuu qofka soomo maalinka yowmu shakiga. Maalinka yowmu shakiga inuu qofka soomo waa xaaraam, waa mamnuuc, mana asaxayo. Oo waa maalinka bishii Shacbaan ma 30 ba mise 30 ma ahan laysku hayo. Maalinka yowmu shakiga kaa wey. Maalinkaas yowmu shakiga ah soonkiisana ma asaxo, mana banaano, ilaa qofkii dhaqan iyo caado u lahaa inuu soo soomo, maalinna soomo, maalinna afuro, kuwa iyagana u bannaan tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama alyowm aladii yashuku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Wuxuu ku caasiyey qofkii sooma maalinka yowmu shakiga ah, Abulqaasim ayuu ku caasiyey, hadyigiisina wuu khilaafay, dariiqadii nebigana ma ku socdo. Saa darteed maalinka yowmu shakiga ah soonkeedana iyadana ma banaano, ilaa qofkii maalina soomi jiray, maalina afuri jiray oo asaga kusoo aaday mooye. Masaladaasna halkaasaan kusoo gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.